Waa la sheegay, waa doorashada ka hor weeye.
Dowladda qabiil way dhaaftay.
Waa doorashada ka hor weeye.
Ay dastuurka ka hor miyaa la yiri mise dastuurka kadib mise lamaba sheegin goorta shirka la galayo?
Waayo Horta qodobka dastuurka, anigu waxaan u akhriyey in intaan dastuur la qorin wadatashiga halkaa laga soo wada saaro maamul, in dowladda federaalka laga wada tirsan yahay, maamul guud leeyahay, cidda jaan goynaysaana ay noqoto beelahaas dadka ka yimaada, ay arrinka iyagu ay naashaqaan, wixii xildhibaanay waxaa u gelayaan hadhow ay beeluhu soo xulaan. Axdigu taasuu qorayay. Marka waxaad moodaa axdigaasi bointigaasi bointiga jahwareerka keenay inuu yahay in dib loo noqdana oo dee beelihii lagu noqdana. Anigayga idila hadlaya baan aaminsanayn aanan rabin, haddana in dee wixii sharcigu qoray ay muranka laga wada doodo oo dee qaabkii loo bedeli lahaa laga shaqeeyo waan qabaa. Laakiin dee inaynu hadallada qeyb aynu u qaadqaadno, aynu dhahno shirkan waa laga soo abaabulay, halkan baa qofka laga soo abaabulay.
Maya.
Bointigaas waa bointiga khaldan meeshan
Anigu waxaas kama hadlayn. Waxaan ka hadlayay shirka specific time lama dhihin hala sameeyo, lama dhihin dastuurka yaa la dhamaystirin ee shirka hala galo marka hore lama dhihin. Marka it can be dastuurka marka la qoro shir waa la geli karaa. Markaas dastuurka already uu qoran yahay, waa ansixintuunba harsan. Marka anigu ma fahansanin dadkan diidsan ee kumeel gaarka in laga baxoba. Maxaa what qof kastoo SSC Khaatumaha wuxuu rabaa in kumeel gaarka dee si caadiya looga baxo.
Inaadana GSA.
Eeda GSA.
Madaxweyne Golaha fulinta baa haddeer soo saarayba in dastuurkii la qorayo, in baarlamaanka la marinayo, shirkaana waxa weeye dastuurka in la geynayo, axdiga kumeel gaadhkana shirka uu ku qoran yahay.
Wiil baa soo baxda.
Madaxweynaha iyo golaha fulintaaba haddeer soo saaray. Soo haddeer kuwa haddeer ku aqriin.
Haya, laakiin isaguna markuu arkay Faysa.
Waaba intaas
Waxaa loo soo aan dhameeyo. Waxaa loo soo Waryaa la yaqaan.
Shiina markuu arkay muxuu u hadlay marka? Maxaa isaga
Waxaa loo soo inaad Shiina waa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ee barorta sug. Waxaa loo soo qoray oo golaha fulintu haddeer ay qoraalkaa usoo qortay. Markii hore khilaaf baa dhashay, maadaama baarlamaanka qayb ka mida iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dad shacaba ay ku doodayaan axdiga ku-meelgaadhka heshiiska aynu ku ahayn wixii ku qornaa aynu ku dhaqanno, xitaa haddaynu wax qoranayno ama wax bedelayno. Golaha fulintu haddeer waxay sameeyeen madaxweynuhu in ay iswaafajiyaan qodobka ku qoran axdiga kumeelgaarka shirka ah iyo dastuurkan qoridiisa, waana la iswaafajiyey, waana lagu wada qancay hadda. Waayo shirka waxaa la qabanayaa dastuurkii oo inoo diyaarsan, dastuurkana waxaa qorayaa bulshada qaybaheega kala duwan, dadka qoraya ee sharciyaqaanka ah, baarlamaanka la marinayaa, shirkaana waa la geenaya. Shirkuna waa shir siyaasi weeye, masiirka uunbaa lagaga hadlayaa shirka, waa siyaasiyiinta qaabkii laysu dooran lahaa, dastuurkana waa lagu cadday. Marka bahashu meel wacan bay taallaaye. Anigu waan ka soo horjeedaa madaxweyne ku-xigeenka qodob axdiga kumeelgaarka ku qoran daliishanaya in la weeraro, waa khalad. Waa nin xasaanad, waa nin dadka metela, uu ka hadli karaa aragtidiisa siyaasadeed, baarlamaanka way ka hadli karaan. Laakiin maxaynu ka midaysannahay? Waxaan ka midaysannahay dastuurkii haddeer in la qorayo, in shirkaana waxa weeye dastuurka la geynayo, baarlamaanka horta lasii marinayo, qaab saxay haddeer ku socotaa. Laakiin haddii madaxweyne ku-xigeenka la weerarta khalad bay noqonaysaa. Qofkii weeraraya dee si gaar ah u weeraro, doodaa lagama qayb
Cidna ma weerarayso in adeer, laakiin ma aha.
Muxuu isagu ka kacay weeyaan adiga laftiisa.
Iikaadi, iikaadi inaad erday.
Bal suga, idinku waa hadasheene.
Madaxweyne ku-xigeenka Inaad er iikaadi.
Gala dagaal. Dee waa hadashay maanta oo dhan, ma idinkaas ku celcelinaya dib baa
Madaxweyne
Daaya hadalka GSC, GSC hadalka ha hadashay.
Dadka kalena half an hour bay fadhiyeen, mayna hadlin. Marka hadalku iniisoo noqon.
Mikrofoonka way iga dhacay bisig.
Haa, Faysa hadalka siiya. Laakiin anigu waxaan la yaabay madaxweyne ku-xigeen hadduu yahay, de isagu dowladda ku jiraa, waxay mayganu ka daba qaatay qodobadii lasoo saaray.
Ways hayaa labadoodaa siyaasadda isku haya.
Maya. Maya. GS arrimo kalaa jira, iska caama madaxweyne ku-xigeenku uriya. Maya, arrintu way dhanaan tahay, malay malqaa.
Haa eedo, si toos.
Allahayow, allahayow, maxaa wuxu soo lignaa? Allahayow, maxaa wuxu soo tiro? Waa imisa sano? Iyo sug, 12 waa 5 iyo 2 waa 13 sano. Waa halkeedii bartiiba taagantay, bartii ma garataa?
Haa, Khaatumadii.
Horta reer horta waxa caynamayna dhex fadhida, ma ogtahay? Baarlamanka xitaa Caynaba ku jirta, dee golayaasha kuma jirtaane. Anu hadda waxaan soo dhageystay, kole waa la keenayaa meelahan nin baarlamanka wuxuu ninkaasi ku hadlaya aad quusanaysaan, ma garata?
Waa la isdilayaayay, waa la baaba'ayaayay, tii hore mid ka daran baa dhacaysaaye, cashuurta xaggee la geeya? Dee wax hadal meel waaye moohe shir dib u heshiisiinay. Dhulbahanta dib u heshiisiintanu ka sheekaynaya shirweynaha kan xaguu joogaa? So inaga wiilasheena yaraa ku bedelnay oynu dhignay inamadeenni meeye?
Yaaba ishaya.
Inamadeenni meeye? Wixii laysku hayeyba mee? Maxaa laysku hayey? Meesha tan waxaa ku jira howlo fara badan. Waa dad badan ma aha ninkan madaxweyne ku-xigeenka quriya ma aha, waa isimo, waa Hindida hadda fadhfadhidii hindi kuwii hore hindi miyaan kuwii xagga galbeedka inaga yimi.
Hindida Dubai.
Hindidii Dubay waa way taxantay hawshu, way taxantay kowdhe. Def ina falaaluna waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Marka meesha tan wax shir la yidhaahdaa ma jirto. Shirka miyaa loo xiisay? Waxaynu maqli jirnay barda khaatim, waxaynu maqli jirnay Boocame 1 2 3, ma garatay? Waxaasoo dhan waxay isku soo fuuqsatay shirkii February loo fadhiistay maamulka.
Doonaya adhigooda ha dhex tagan oo hadhaa.
Haa, shirkii 6dii February lagu go'aansaday maamulka ku-meelgaadhka ah.
Hilib.
Dee maamulka ku-meelgaadhka waxa wixiiba inaga khaldan badee. Waxan waa maamul, shir ma jiro, ma garateen?
Haa, ku soco.
Mar hadday meesha maamul yimid, shir wuu ka baxa iyo hadal iyo ma garanaysaa wax odayaal meel tagaa.
Jiidaha maaragta.
Waxa weeyaan
Maamulkii deegaankiisii waa u xor, dalkiisi waa u xor.
Geljiro inaad muud gal.
Haa, maamulada laguu sheegayo maamul quriyo wada maamul quriyo haysta ma jiro deegaankiisiyo buuxa. Hadda waxaa laguu sheekaynayaa bilmatal waxbaa inaga maqan, midh inagama maqnaa, xuduudaheena wayn wada joognaa, magaaladaasoo la wada dego, Ceergaabo waa la wada degaa, keligeen ma degna, ma ogtahay? Unba hadda inaga maqan, taasina siday ku imanayso unba iman doontaa insha Allahu tacaala, ma garatay? Puntland waxaa ugu qoran dastuurkeeda Mudug baa ugu qoran, Mudug, Galmudugna Mudug baa ugu qoran. Galmudug la arkee gobolkiiyo barhkaa waxaa ugu qoran Galmudug, Mudug, gobolka Mudug, Puntlandna gobolka Mudug. Adduunku ma kuwa wax kala yidhaahdo waa hadal meel waaye, meesha waa la dhex fadhiya. Laakiin wuxuu yihi ninkii jiray mahmaahda ay goysay, dee dad baa sidii hore wax moodaya, ma og tahay? Meesha tan
Macal cuna soo bixi doonee.
Macal cune soo bixi doonee.
Macalihii iyagoo sitayba soo baxeen baba, waxa ma qarsoon miyaa? Qarsoonba maba qarsoonee. Ku socda eedda, ku socda, ku socda.
Haa, maya, anaa ku soconaya laba qodob. Laba qodob baan odhanaya.
Halkaa hal comment aan ka dhiibto.
Maya, iisug Yaasiro, Yaasirow sug.
Isuga bal. Hagar maan baa weli hadline, waad wada hadasheene, waa inii soo celinaya hadalka. Hagar maana ku soconaada.
Warwada salaama horta. Horta niyow, arrimaha adduunyadu marba meel ay marayaan. Dhulbahantana waxaad moodaa inuu bartii taagan yahay weli. Inuu meeshii uu taagnaa 2009kii inuu weli taagan yahay aad moodaa. Nimanyo horta saddex gruub baa isku keen haysta Dhulbahantow. Run aan idiin sheego, saddex gruub baa isku keen haysta. Gruub waa saxan yahay oo xaq bay ku taagan yihiin. Laba gruubna xaq darray ku socdaan. Inaynu gruubka xaqa ku socda raacno baa inoo wacan. Gruubka xaqa ku socdana waa maamulka. Maalinkii axdi qarameedka la gaaray waxaa la yidhi shir 6 bilood ha lagu qabto. Shirku laakiin muxuu ahaa? Waa Puntland midaynu ku kala baxaynay. Kii waa baaba'ay. Puntlandna hargalay baynu meel kala marna. Maalinkii aynu diiday ismadeena intaynu qoriga af ka saarna ku nidhi ku dhawaaqa inaydan Puntland cidna u dooranayn bay horta maalinkaasu baaba'ay. Shirkan lala cararayo ee lala ordayo ee lala alalaadayo maalinkaasu baaba'ay, iyagaana gacantooda ku baabi'iyey. Qodobka ayaga gacantooda ku tirtiray. Waa qodobka gacantooda ay ku tirtireen isimadu. Maalinkaana Laascaanood baa la wada joogay. Kulligeenna waynu soo wada taagnay. Dadkii lahaa hala diidana waynu ahayn oo waynu wada taagnay. Qodobka horta halkaas ku baaba'ay, iyagaa baabiyey, gacantooda ku tirtiray. Ama axdi qarabeedka ha ku dhignaado ama ha ku qoraado, iyagaa tirtiray. Kaasi wax shaqaynaya maaha, waa wax laga soo gudbay. 6 bilood gudahood bayna ahayd in lagu qabto. 6dii biloodna way dhaafta. Kaasi halkaasu ku hadha. Kan nimankan gacantuwaalanaya ee maamulkan ku jira ee halkan ordaya ee baarqabaynaya ee dhex salaqlana waynu u jeednaa, dhina looga warrami maayo, nin waliba waa ogyahay oo Dhulbahanta ah. Taynu inagu leenahay marka, xaqaynu inagu leenahay iyo waajibkaynu inagu leenahay maxaa ah?
Horta halka miday maanta inoo taalla, maamulku meelgaar buu ka baxayaa. Waxaa loo baahan yahay tala midaysan oo aan ahayn inta loo yeedho dhaqan iyo odayaal iyo qabiile iyo shirar iyo waxaa aan loo yeedhin, loo yeedho aqoon-yahan, nin cilmi leh. Ilaah ma isku hal jifi ahaadaan, dad cilmi leh oo aqoon-yahanka Dhulbaantaanta uu badan yahay, ciddu ka badan yahay, in inta loo yeedho la yidhaha dastuur dhiga, dastuurkii 100-ka sano dadkan ku socon lahaayeen ha la sameeyo, dastuurka la sameeyo. Nin waliba waa tegayaa, maalin buu leeyahay, maalin buu tegayaa. Labadan maanta jooga way tegayaan, ila lama joogayaan, laakiin waxaa inoo hadhayaa maamulkii iyo deegaankii. In dastuurkii la dhigo, in doorashadii la qoondeeyo, dastuurku inuu furnaado, ciddii kusoo biiraysa marba inay u furan tahay, waayo SSC Khaatumo maaha intan keliya, way badan tahay. In dastuurkii furnaado, in doorasho loo dhaqaaqo, dastuurkii maamul goboleedka oo dhammaystiran oo halkaa yaala, in doorasho loo dhaqaaqo, doorashada la galo, madaxweynaha la doorto, loola tago federaalka, la annagu waa ka baxna kumeelgaadhkii, maamulkaygina waa kan. Nina yaanu iska dhaadhicinin maamulku wuxuu uu noqonayaa waa in dhulkii laynaga rabay uu yimaadaa. Waa been. Puntland maxaa u qoran? Labadii gaatama u qoran. Weligeed ma gaadhay, weligeed ma gaadhay, cimrigeed way sheegataaye. Labida gaatama baa u qoran, xaggana waxaa u qoran cadaadaafkeeda. Weligeed maaragtay ay waa magac isaga meel isaga yaallaa. Maamulku marka uu kumeelgaar ka baxayo waa inuu dastuur la yimaadaa, waa inuu dhahdaa intaasaa deegaankaygu yahay, intaas gacantan ku hayaa, intanna inti taladii baa noo wada socotay, wada tashigii waxaa noo socota, howlahayagii baa noo socda, taas idinkeed ma khusayso, maamulkayga gacantayda igu soo wareejiya. Federaalka taasuu xaq ugu leeyahay, waxayga gacantayda igu soo wareejiya. Kumeelgaarka waa ka baxay, shuruudihii waa keenay, waa kuwan bannaanka yaalla, aniga halkaa laysoo dhigo. Wax in lagu warwareegaba maaha. Shir iyo shir baanu leenahay iyo shir beeleed waa in la dhiga, waxaas waa hadal meel waayey. Wax la tirtiray baa la rabaa in hadda laynagu soo cusboonaysiiyo. Maalin bay ahayd inay yidhahdaan ma yeelayno, shirweyne waa in laysugu yimaadaa. Maalinkii waxay ahayd aynu qoriga afka ku haynay, Laascaanood bartankeeda ismadu fadhiyeen, maalinkaasay ahayd inay yidhahdaan shirweynaha laysugu yimaado, Puntland aanu ku kala baxno. Iyagaana gacantooda ku tirtiray, iyagaana saxeexay, manaa ka saxeexna anagu, iyagaa saxeexay. Dhulbahanta hal mid baa ka dhiman, waa inay u yeedhaan aqoon-yahankooda. Madaxweynuhuna xaq buu ku tahay inuu aqoon-yahanka u yeedho, dastuurka la sameeyo, bartaa marka dastuurka la sameeyo doorasho loo dareero, doorashadaasaa Dhulbahanta kala saarta. Waayo aniga iyo hadda markaanu isqabsanno gabadhaasi, hadda haddaanu isqabsanno oo maxkamadaanu tagno, yaana kala saaraya? Sharciba nooma yaalle, yaana kala saaraya? Waxaana kala saaraya waa sharcigan. Sharcigana aqoon-yahankooda u dhiga cid walba, aqoon-yahankeena halkaa lasoo taago. Madaxweynuhuna xaq uu leeyahay aqoon-yahanka iska daa, hadda waxba kuma darsan, haddii inuu yidhahdo 6 bilood ba ku darsanaya, dadka aqoon-yahanka isugu yeedhayo oo aqoon-yahanku ay meesha soo fadhiistaan oo ay dejiyaan borogaraamkii lagu noolaan lahaa 100-ka sane ee soo socda, inay dejiyaan baynu xaq u leenahay, waana waajib aynu leenahay inagu. Madaxweynahani berri wuu tegayaa, kaka dambeeya wuu tegayaa. Inagu mar walba waxaa inoo hadhaya deegaanka iyo dalka iyo xukuumaddaasa inoo hadhaysa. Innagu waxaynu leenahay waa intaa, malihin kuwan isimadan iyo waxaa dhan way tegayaan, qof waliba aakhiru u socdaa. Laakiin mustaqbalka maxaa hadhaya? Waxaa kuu hadhaya maamul ay leeyihiin deegaankaagii oo u taagan, oo dad aqoon leh kaaga soo baxaan, oo cilmi leh, oo caruurtaadii berri ka maalin ay ku naaloodaan oo yidhahdaan annagu halkaasaanu ka soo jeednaa. Waa magacii garaadku sheegaya weliba uu lahaa, magac baad maanta leedihiin, ha iska tirtirina. Waa run, magac baanu maanta leenaa nalagu aqoonsado. Intaa kaliya weeye, waa inaynu taageernaa aqoon-yahan in la keeno meesha. Ololaynu geli jirna, ololahaynu gallo. Dhulbaanto iyana been isu sheeg, ololahaynu aynu gallo, aynu aqoon-yahankeennii nidhaahna madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu aqoon-yahanka u keenaa. Waxa kaloo dhan waa tororog, waa hadal meel waayey. Markaan waxaan odhan lahaa teenna aynu ku adkaysanno, aynu ku adkaysanno aqoon-yahankeenni inay yimaadaan oo 100-ka sano masiirkeenni gooyaan, sidaan ummadda kale loola heshiin lahayn, innaguna u heshiin lahayn, dalkeenna iyo deegaankeenana u hanan lahayn. Waad salaamayaa nimanyo.
Absolutely. Yaa kaloo hadalka qaadanaya? Dagaalka gala.
Maya, anaa qaadanaya. Laba kelmadood baan odhanaya. Horta shir beeleed waa laga fiicayo, maamul baynu leenahay. Ta kale, dalka haddii la yidhaahdo dastuur baa la qorayaana, adeer, dastuur waa jiraayo, wax ka bedel iyo wax ku kordhin iyo wax ka saarid unbaa lagu samayn karaa. Waxaynu haddeer isku maamulaynaa miyuusan dastuur ahayn? Madaxweynaha wax lagu doortay miyuusan dastuur ahayn? Mushaharka wax lagu bixinayaa miyuusan dastuur ahayn? Haddii laakiin aynu ano dastuur aynu qoranno oo kale, dee markaa waxay noqonaysaa wixiiba meesha waxba kama jirin, oo shirweynahaasina wuxuu noqonayaa inuu helo qodob u baneynaya in shirweyne dambe oo Dhulbahante la qabto oo dib loo noqdo oo kowey kow laga soo bilaabo. Laakiin haddeer waxaa halkaas ka cad in aynu inagu dastuurna leenahay, maamulna leenahay. Maamulkuna kumeel gaadhka hadduu galayna dagaalo iyo waxbaa ku jiray, taas waa wax la garan karo. Dagaal shirweynaha dambe layskugu imanayana wuxuu ahaa haddii dagaalku daba dheeraado oo xuduuduhu ay furimuhuna bataan, in beelaha Harti sidii ay wax u wada difaaci lahaayeen ama deegaanka loo difaaci lahaa in laga shirsado. Ee looguma shirku ma ahayn in maamul ama dee SSC ama Khaatumo ha noqda ee laga shiro oo Harti iskugu yimaadaan ama dib loogu noqdo shirar iyo wax.